Taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay rug boolis oo laga hirgelin doono deegaanka Balicalanle ee gobolka Togdheer, kaasi oo mid ay baahi ballaadhan u qabeen dadka deegaankaasi, islamarkaana ay hirgelintiisana iska kaashanayeen qurbajooga deegaanka, dadka deegaanka Balicalanle iyo xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta oo ka hadlayay muhiimadda uu rugtani boolisu leedahay deegaankan ayaa sheegay inay door muhiima ka qaadan doonto adkeynta nabadgelyada.
Inaan inii dhagax dhigno, haddaad tii reer Ballacalanleh, inaan inii dhagax dhigno rugtaa bileyska oo amniga kow ka ah way raggaas inoo dhisayaan. Ninkii amniga horta haddaan amni la helin dee waxaa ma jiraan.
Inaa idinkuna noqon doontaan bulsho ahaan reer Ballacalanleh marka uu dhammaado rugtaa bilayska ah ee la ballan qaaday. Inkana waxaan aad idinku rajo weynahay inaad noqon doontaan kuwii la shaqeeya.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xildhibaan Muwaarig Bidhi ayaa geestooda soo dhoweeyey dhagax dhigani.
Maan maamulka annagana sharaf bay noo tahay haddii saldhig la dhex dhigayo, haddii caafimaad la furayo, haddii iskuulka la furayo, wuxuu maamulka gobolka Togdheeru.
In wixii aan iduu sheegnay wakhtigii aan doorashada ku jiray ayaanu iminka ayay kow ka tahay arrintani, inaan idku soo noqonno, idiin mahad noqonno, baahidiinna wixii aa u baahantihiin aan wax idinkala qabanno. Meeshan iminka xaruntan iminka aanu dhagax dhignay ee uu Gaashaanle Cabdi Muuse taliyaha gobolka noo dhagax dhigay, lacagta ugu horeysa ee dhismahan insha Allah markaan Burco ku noqdaana bixinaya. Waxaan rajaynayaa cid kastaaba, maaha qurbajooga, cid kastaaba inay ka qayb qaadato insha Allah.
Caaqil Xasan Dhuxyar iyo xubno kale oo ku hadlayay afka qurbajooga iyo ganacsatada deegaanka ayaa tilmaamay inay kaalin muhiima ka qaadan doonto horumarinta iyo adkeynta nabadgelyada, iyagoona ugu baaqay dadka deegaanku inay ku soo dhoweeyaan gacmo furan.
Aniga iyo Cabdirasaaq Jaamac Xuseen waxaanu wakiil ka nahay jaaliyadda UK ee deegaankan. Waxaanu ballan qaadaynaa qaybta ugu badan ee fan ah ee lacaga inaannu saldhiggaa gelinno.
Xubno ku hadlayay duqeyda deegaanka ayaa uga mahadnaqay dhagaxdhigani oo ay ku tilmaameen inay baahi ballaadhan u qabeen, islamarkaana si kaliya laaba u soo dhoweynayaan, iyagoona geesta kala tilmaamay baahiyaha deegaankuna ay ugu muhiimsan tahay bay dhaheen MCH iyo dugsi sare oo yeelato deegaanku, waxaanay ugu baaqeen in wax lagala qabto baahiyahaasi. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.